بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن لهم حق علينا. Walaalayaal, mawcidadeena caawa waxaan ka jeclaystay inaan tafsiir suurat Alfurqaan aayada ku jira oo aada iyo aada u qiimo badan leh, oo aada iyo aada qalbiga ugu wanaagsan, oo aada iyo aada mataqaan, subxaan Allah, tilmaamo aada u wanaagsan oon doonina iska dhex doondoono, iska dhex baadhno, inaan maanta tafsiirkeeda qaadano ayaan jeclaystay insha Allah. Alaa bidikrillahi tatmainu alquluub weeyaan cinwaankeedu. Ilaahay baa subxana watacaala ku dhowaananaa. Wuxuu yidhi: tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira, huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, waladiina yabiituuna rabbihim sujada waqiyaama. Suuradda kasan kasii wadana insha Allahu tacaala. Suuraddaas weeyaan, aayaddaas weeyaan baan ujeedaa, suurata aayadaha ku yaala suurat Alfurqaan. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan, ay tamajada, Ilaahay waa ammaananaya, wafaniya watacadama, isaga weyn oo qiimo badan oo cadiima, kii kaasoo Ilahi subxana watacaala samada u yeelay kowkabi, mataqaana dayaxyo iyo kawaakib iyo muniir oo waaweyn oo mataqaana wada iftiiminaya. Wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira, Ilaahay subxana watacaala adceedii oo maalintii mataqaana iftiimasa sameeyey oo dayaxiyo habeenkii iftiiminaya subxana wataala, mugdiga habeenka iftiiminaya. Huwa aladii jacala leyla wanahaara khilfatan, Ilahi subxana wataala kaasa labadiiba isdaba markaa isdaba xigsiiyo, yatacaaqabaan, isdaba socdaan. Maalintii baa imanaysa, iftiinkeedii baa imanaya, haddana habeenkii baa ku xiga, mugdigiisa baa ku daba xiga. Maxay xikmaddu ka tahay Ilahi u sameeyey? Liman araada an yadakara aw araada, kii damcay inuu Ilahay mataqaana ku tadakuro aalaa Allah, nimcanka Ilaahay uu abuurta, Ilaahay suncadiisa iyo farsamadiisa uu ka fikiro, eego dayaxyadaasi iyo xidigyadaasi iyo subxaana Allah adceeda quruxdeedaasi iyo cirka daruurihiisa wixii oo dhan suncada Ilaahay. Oo araada shukuur, ama damca in Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqo fadligii nimcoon ku manaysa subxaana watacaala. Atabari wuxuu yidhi: Ilaahay subxana wataala wuxuu isku daba xigsiiyey buu yidhi khilfa, isdaba xigaan, isdaba socdaan. Faman faatahu shay min alleyl adrakahu binnahaar, qofka habeenka wax ka dhaafta mataqaana cibaado ama dee wax uu sameyn lahaa maalintii mataqaana kadaba qabsado, kudaba qabto wixii a sameeyo, ama haddii maalintii wax dhaafeen habeenkii mataqaana a sameeyo wixii dhaafay. Marka ta muhiimadda waxay doonaya waa tan cibaad araxmaan. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، بالإضافة عن تشريف ويا إلهي بكل شرفي الدومه إلهي، الدومه الرحمنك يعني تشريف kuwaas u qalmo mataqaanaa u haboon in Ilaahay loo nusbeeyo. Waa kuwa maxay weeyaan? Hum aladiina, waa kuwii jidka marka dariiqa marayaan tartiib u socda, si naxariis u socdo, waqaar iyo mataqaanaaye xasilooni oo mataqaanaaye anu dhulka cidhbaha ku dhufanaynin, taasoo mataqaanaa kibir iyo isdaweyne iyo faanfaan in dhulka ugu soconin, saasoo kale buu ku yidhi. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ay waidaa khaatabahum sufaha, dadka sufahada ah mataqaanaaye marka la hadlayan waxba fahamsanaya ama dee ku khaldamaya ama ku xadgudbaya, si xunoo qalafa oo lama hadlaan, uguma jawaab celiyaane, waxay ku dhahdaan qaaluu salaaman, salaam, hadalka way soo gaabiyaan. Laa yajhaluuna buu yidhi calaa axad, cidna ma ku xadgudbaan oo jahilma, xaliimiin weyn, dulqaadasho meel weyn dadkaas. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama, yuxibuuna, waxay jecel yihiin inay habeenkii mataqaana salaad Ilaahay u sujuudaan, food u dhigaan oo mataqaana cagooda ku taagan yihiin. Ilaahayna waa ka yidhi: kaanuu qaliila min alleyl maa yahjacuun, in yarbay habeenkii jiifsan jireen. Muxuu ku yidhi? Yani subxaan Allah, maalintiina dariiq waxaa laga warramay maalinta dhexdeedii wejiga yihiin oo dhibta iska daayaan oo dadka dhibaatadooda adkaystaan, habeenkiina weji kale leeyihiin oo Ilaahay ba mashquulin ku yihiin cibaadada Ilahi subxaana watacaala. Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ay kuwaas waa kuwii Ilaahay baryayey ee Ilaahay mataqaana inuu ka najeeyo, ka badbaadiyo cadaaba naarta Ilaahay ka baryayey, ee aad iyo aad mataqaana ducada yabtahiluuna Ilaahay subxaana Ilaahay ka badbaadiyo, ka fogeeyo cadaabta. Ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabteedu waxayd wax daa'ima oo joogto ah oo mulaasima ay noqonaysa subxana watacaala, kheyr mufaaraq, wax laga tegay maaha. Inaha saa'at mustaqaran wamuqaama, yani subxaan Allah, waa meel lagu hoogay jahanamo, meel hooy xun oo mataqaana subxaana Allah najinaya, bi'sa alqaraar weeyaan. Fahum maca taacatihim, inkastoo dad daacad midhan yihiin oo Ilaahay ka baqanayo oo mataqaana khaa'ifiin min cadaab illaah, oo habeenkiina maalintiina khushuuc ku jira, habeenkiina tacab ku jira, haddana waxay ka baqanayaan cadaabtii jahanamay ka baqanayaan. Waladiina idaa, yani dad maaha isdhigto oo iska fadhiya maha, dad dadaalaya weeyaan. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, kuwaas waa tilmaamtii kale shanaad cibaaduraxmaan tilmaamahay leeyihiin, Ilaahay naga yeela kuwaasoo kale maaha buu yidhi. Laysu mubadiriin fi infaaqihim fi almataacim walmashaarib walmalaabis, dad mataqaanaaye musrifiin maaha oo cuntada wax cunayaan iyo wax cabayaan iyo musrifiin maaha buu ku yidhi.
Walaa muqasiriin, haddana ma gamca gaabiya maana, bakhiilinimana maaha, waa dhexdhexaad. Wakaana bayna dalika qawaama, yani dhexdhexaad, muctadiliin bayna israaf waltaqtiir ayay ku jiraan. Aayadda Ilahay ku yiri: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada mataqaanaaye dhuunta aad kusoo qaban gacantii go-a noqonin. Walaa tabsuthaa kula albast, aadna u kala bixinin oo dee safar u bixin mataqaanaaye. Waa tilayli buu yidhi: low anfaqta mithla jabal waaba qubays dahaban fii taacati illah ma kaana israafan, walow anfaqta saacan fi macsiyati illahi kaana israafan. Waxaa layidhi haddii buurta Abu Qubays oo kale dahaba aad daacadda Ilahay ku bixisid, israaf lagu xisaabi maayo, taasna Ilahay baad usii dhigatay aakhiro. Laakiin haddii in mug leeg macsiya Ilahayd ku bixisid, israaf baa lagu xisaabinaya. Waladiina, tilmaamihii kale dadka wanaagsanaa in doonaya iska dhex baarbaarna, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa Ilaahay mataqaan ilaah kale lamaanaynaynin oo la cibaadaysanaynin, yuwaxiduunahu, ilahay bid gaar mukhlisiin u yahay cibaadada subxana watacaala. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naftu ila mataqaana Ilahay xaaraantimeeye xaq gardaro kuma dila, xaq mooyaane, xaq gardaro kuma dila subxaana watacaala. Ilaa bixaq an tuqtal bihi nafs min kufr bacda aliimaan, gaalnimo oo qof ku noqdo mooyaane, ama zina bacda qof xasine oo zina ku noqdo mooyaane, ama qof qof dilo loo awargooyo mooyaane. Walaa yaznuun, laa yartakibuuna zina, zinada xun ee faaxishada ah ma sameeyaan. Waman yafcal dalika yalqa athaama, kuwa waxaad la yimaada dunuubtaas la sheegana oo ah shirkigii iyo qatligii iyo zinadii, kaas aakhir wuxuu mutaysanaya cadaabi ciqaab kulul buu kuri subxana watacaala. Kaasuu Ilahay sii sheego, wuxuu yidhi: yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati, waa loo libinlaabaya cadaabtii sababta shirkigii uu sameeyey iyo macaasigu la yimid. Wayakhlud fiihi muhaana, ay wuu ku waaraya cadaabtaas xaqiir oo daliila. Ilaa man taaba, laakiin kii ka toobad keena, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan, kii laakiin adduunka toobad keena, toobad nasuuxa la yimaada oo camal wanaagsan oo suuban la yimaada, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas Ilahi subxana watacaala u bedelaya, uu karaamadaynaya aakhiro, uu xumaantoodii oo dhan wanaag ugu bedelaya. Muxuu ku yidhi subxana watacaala xadiisku sheegay nabigu: inii la aclam, wuxuu yidhi, la aclam aakhir ahli ljannati dukhuula aljanna, ina qofka u dambeysa ahli janna janno gala waan garanaya, qofka u dambeeya ahli naarta kasoo baxayna waan garanaya. Nin rajulun yu'taa bihi yowma alqiyaama, nin la keeno yowma alqiyaama, faaqulu ucruduu calayhi sigaara dunuubihi, dunuubaha ugu yaryar usoo bandhiga buu kuyidhi, kuwa waaweyna ka rafaca. Kaasaa la tusaya kuwa ugu yaryara, kaasaa lagu leeyahay: camalta yowma kada kada kada, yo maalinta caynka caynka waxaa saa samays. Kusula haa nacam, kaas ma ankari karo yo baqanayo, la Allah wixii ka waaweynana ka waran, tanaba laysoo dhisay. Fa ina laka makaanan kula sayi'a xasana, bal meel wax kastoo xumaanaba wanaag baa Ilahay kugu bedelay. Fayaquulu yaa rab, waxyaalo kala sameeyon halkan aan ku arkaynin. Kaasuu yidhi nabigu wuxuu qasto, wuxuu yidhi nabiga xitaa dhoolihiisa waa muuqdan buu yidhi, yani subxaana bani aadam damciisa bale waxii wanaag kore uu baqanaya in lagu cadaabo, markii uu arkay wanaag lagu bedelayna wuu damca, wuxuu yidhi wax kalaan arkaya meesha joogin buu ku yidhi. Wakaana Allahu gafuuran raxiima ba aayadda dhammaystirnay. Ilahayna naxariis badne, raxmadiisa waa badnayd, waasic almaqfira buu yahay. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba, kii toobad keena Ilaahay usoo laabta subxaana watacaala, camal caasi kasoo laabta oo wanaag siiradiisa wanaajiya, Ilahay toobadda wuu aqbala subxaana watacaala. Waladiina laa yashhaduuna azuur, kuwa mataqaana tilmaamihii kale maxay tahay wanaagsan? Markhaati beena ma furaan. Wuxuu waa tilmaamtii toddobaad buu ku yidhi: laa yashhaduuna baatil, markhaati beena ma furaan oo xuquuqda dadka ma ku lumiyaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, hadday soo dhex maraan dad mataqaana majlis laqwi ku jiraan iyo hadal badni iyo waxaan faa'iido ku jirin ama qabiix ku jirto, way ka dhaqaaqaan buu ku yidhi, sida sinimooyinka oo kale iyo qimaarka oo kale iyo heesaha muxaramka oo kale iyo way ka dhaqaaqaan buu ku yidhi qolooyinkaas oo kale subxaana watacaala, lama sii fadhiistaan. Waladiina buu yidhi idaa dukuruu biaayaati rabbihim, kuwa markaa la wacidiyo ee aayadaha Ilaahay loo sheego ee laga baqadsiiyo, lam yakharuu calayha suman wacmiyaana, ma kasii jeestaanoo dhagaha mataqaan kama furaystaan, bal way dhegeystaan oo dhaga waaciya ku furan, qalbi oo baqanaya. Waladiina yaquun rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun, kuwaasoo Ilaahay baryaya: Ilaahay awlaadeyda aswaajteeda masarad iyo farxad nooga yeel inaan daacadeeda ku camal farno oo camal wanaagsan la nimaadno. Wajcalna lilmuttaqiina imaama, ilaah dadka wanaagsan muttaqiinta ah wax lagu qudwad noqdo kale Ilahay naga yeer yaa rab alcaalamiin. Waxaan dad khayrka dadka ugu yeer muhtadiin subxaana Allah. Ulaa'ika yujzuuna alqurfata bimaa sabaruu, kuwaas tilmaamaha wanaagsan ee soo sheegna leh, kuwaasaa xaq u yeeshay mataqaanaa darajaadka u sarreysa subxaana wuxuu bisabriga ku samreen calaa daacadda Ilaah subxaana watacaala. Wayulquuna fiiha taxiyatan wasalaama, taxiyad wanaagsan salaama laagta ku salaamayaan. Walmalaa'ikatu tadkhuluuna calayhim min kulli baab bahayd aayaddii hore, suuraddii kale min kulli baabin salaamun calaykum baa laleeyahay, salaam bay malaa'igta salaamayaan. Khaalidiina fiiha bay ku waarayaan, naciim daa'ima lagu waaraya. Xasunat mustaqaran wa muqaama, hoy wanaagsan oo lagu fadhiisto qalbi ku qaboobo, liman ittaqaa weeyaan, maqar wanaagsan. Subxaana Allah, intaasaan jeclaysan la sheergarayo. Ilaahay subxana wataala dadkaa naga dhigo, Ilahay kuwaa naga dhigo, Ilahay kuwaa naga dhigo, isaga dembi dhaafo naxariis badane.
Ilahay wuxuu dunuubteena inoo dambi dhaafo, Ilahay dunuubteena inoo dambi dhaafo, inaga in waalidiinteena, waalidkeena, inta la dhalay, inta islaamka, Ilahay inta bugtoona caafiyo, intii dhimata Ilahay u naxariisto, inta soo barbaaras Ilahay barbaariyo, Ilahay awlaada inoo xifdiyo, Ilahay nafteena inoo xifdiyo. Ilahay subxaana watacaala shar oo dhan inaga xijaabo, Ilahay dhib oo dhan inaga xijaabo. Ilahay baan ku tawakulnay, wanacma billaahi wakiila. Wixii aan khaldayna waa nafteeda shaytaan, wixii aan saxayna waa Ilaahay tawfiiqiisa. Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa inaynu iska dhex baarbaarno bal maalmaha teebaan leenahay, teebaan naga dhiman, teebaan kordhisanana. Ilaah waana nimcey, nimca Islaam buuna siiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.